Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kulankani soo idlaaday, waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxaa weeye aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda, haddaanu nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxaa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas aan u gudbinay kal hore, waxaanu maanta ugu yeedhnay in haddii Alla kordhigay nala wadaagaan miisaaniyaddii, ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay wasaaradda maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha Allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska umaan ka wada hadlaynay. Waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah.
Guddidan dabagalka hantida qaranka waxaanu falanqeynaynaan ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2020-ka, waxayna daarsanayd miisaaniyadda ay noo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu wada shaqayn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaagga iyo hantida waddanka siday ku baxayso. Marka kulanka iyaguna si fiican buu noogu soo gabagaboobay, waanan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u shaqaynayaan xildhibaanada cusub ee sanadka aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waad mahadsantihiin.